Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Baydhabo waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo kufsiga carruurta. Dowladda federaalkii Qaramada Midoobay oo wadajir uga hadlay arrimaha Soomaaliya. Saraakiisha Danab oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo, gacantana ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankii dowladda geesay Gedo oo lagu daadiyey Beled Xaawiyo howlgalkaasi ka socda. Iyo militariga Maali oo xiray xuduudaha soona rogay bandow. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost sanadka 2020. U diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay Baydhabo waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo kufsiga carruurta. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay sameeyeen dadka magaaladaasi. Waxa ay uga cabanayeen kufsiga carruurta oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay xarunta gobolka Baay. Dadka ayaa ku dhawaaqaya erey ka dhan ah ragga caadaysay kufsigaasi carruurta. Waxa ay dalbanayeen in wax laga qabto falalkaasi oo walwal ku abuuray waalidiinta oo ka cabsanaya inay carruurtooda u diraan goobaha waxbarashada. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayay socod ku mareen. Waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah falalka kufsiga ee ka dhanka carruurta ku nool xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka oo warbaahinta la hadla ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay isugu soo baxeen tahay muujinta dareenkooda walwalka iyo naxdinta xambaarsan, maadaama arrintan ku cusub saameyn taban ay ku reebtay. Magaalada Baydhabo waxaa shalay lagu toogtay laba rag oo lagu eedeeyey in ay kufsi u geysteen wiilal yaryar, waxaana laamaha amnigu tilmaameen in guddigoodu ay go-aan ku gaareen toogashada dadka lagu helay falkaasi ku cusub gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan. Dowladda federaalkii Qaramada Midoobey ayaa si wada jira war-saxaafeed uga soo saaray xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana dhibaatooyinka ay wajahayaan shaqaalaha gaarka ah ee samafal ka shaqeeya, xilli maanta oo ah 19-ka Agost oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee loo aseeyey samafalka. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gaarka ah ee ku howlgala badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyey in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aaday xilli adag oo ay jirto halis saddex geesooda oo kale ah coronavirus, fatahaada iyo ayaxa. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu yidhi: maalinta caalamiga ah ee samafalka awgeed, dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlgala badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sanadkan maalintan bini-aadamnimada adduunku waxa ay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesooda ee lagu yidhi warkan ka soo baxay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Saraakiisha Danab ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo, gacantana ay ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa howlgal qorsheysan ka sameeyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab leeyihiin, kuna soo qabteen xubno ka tirsan ururkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkoodu qorsheysan ay uga hortagayeen qaraxyo Al-Shabaab ay diyaariyeen inay ka fuliyaan meelo ka baxsan deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sooma bandhigin tirada dadka ay kusoo qabteen howlgalka, haddii uu jiro khasaare dhankooda kasoo gaaray, magacyada iyo muuqaalkoodaba, balse waxa ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan xubnahaasi. Kumaandooska Danab oo howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku burburiyeen goobo qaraxyo lagu farsameynayay, iyagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka Danab oo la hadlay Halgan Media. Deegaanka Gandarshe waxa uu muhiim u yahay isocodka wadada dhanka xeebta ah ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada Danab iyo kooxda Al-Shabaab. Markana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shir ka soconaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay.
In haddii heshiis la gaaro uusan dalku lahayn xukuumad fulisa, islamarkaana aysan Dhuusamareeb tegaynin ilaa laga magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeeno ka hor shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu furay, isaga oo ugu baaqay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Warar aynu helna ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tegayo magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal si madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badani oo siyaasiyiin ah waxa ay qabaan in aysan kasoo bixi doonin natiijo bedeli karta xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli lagu guda jiro waqti kala guur ah, dalkuna uu ku jiro xilli doorasho. Ciidanka dowladdu ee geysay Gedo ayaa lagu daadiyey Beled Xaawo iyo howlgalkaasi ka socda. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee geystay gobolka Gedo, oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada Beled Xaawo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga degmada Beled Xaawo oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsa ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay Halgan Media u sheegeen in ciidamada Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka degmada Beled Xaawo, kuwaas oo wada howlgallo baaritaana ah. Laamaha amniga degmada Beled Xaawo weli sooma bandhigin dad loo qabtay falalkii amni darro ee dhowaan ka dhacay degmadaasi, iyada oo xaaladda haatan ay tahay mid degan, walow halkaa ay ka soconayaan howlgalka ciidanka Haramcad ay ka sameynayaan xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay inay viruska corona ay ka bogsadeen 22 qof oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 2396 qofood. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey 8 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland 7 qofood, Jubbaland hal qofood, taasoo tirada guud ee xaaladaha ka dhigaysa dalkan Soomaaliya 3265 qofood. Bukaanada cusub 7 waa rag, halna waa dumar. 20kii saaca ee ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaaliya uu geeriyooday cudur sidahan COVID-19. Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo kahortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo cudurkaasi. Ugu dambeyntiina, militariga Maali ayaa xiray xuduudaha soona rogay bandow horleh. Hogaamiyaasha militariga Maali ayaa amray in la xiro dhammaanba xuduudaha dalkaasi, iyaga oo soo rogay bandow habeenkiiya, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka ee dalkaasi. Wuxuu sidoo kale wadahadallo horseeda doorashooyin cusub ku casuumay kooxaha mucaaradka oo ku baaqaya isbedello. Xoogaga hubeysan ee Maali ayaa shalay xukun ka tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar Keïta, waxayna ballan qaadeen inay soo dhisayaan dowlad ku-meel gaar ah ka hor doorashooyinka cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha kasoo muuqday telefishinka qaranka dalkaasi kuna dhawaaqay inuu iscasilay. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa iyagoo qori lagu hayo laga kaxeeyey caasimadda waddankaasi, waxaana la geeyey xero militari oo ku taalla isla Maali. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa cambaareeyey xukunka ah ay la wareegeen militariga dalkaasi. Urur goboleedka ECOWAS oo ay ka tirsan tahay Maali ayaa isaguna ku dhawaaqay in la xiro xuduudaha dalkaasi, wuxuuna joojiyey ilihii dhaqaale ee Maali soo gelayay. Guud ahaana daawade, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen janalka Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.